والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثاني، fasalka labaad، الرجعة، rajcadii buu ku saabsanya. Hiya rajcadu raddu lmar'ati, haweenta in la celiyo weeyaan, ila nikaaxi, nikaaxii loo celiyo, fi lciddati, ciddada gudaheeda la celiyo, min talaaqin, furiinna laga soo celiyo, talaaqoo gayri baa'inin, baa'in aan ahayn. Wa arkaanuhaa, rajcada arkaanteedu, halaahatun, waa saddex. Wa hiya waxay tahay almurtajicu, kii wax ceshanayay, wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu mukallafan, mukallaf inuu yahay weeyaan, mukhtaaran, mid ikhtiyaar leh inuu yahay. Walmaxallu, iyo maxalkii rajcadu ay ku tacalluqaysay, wa shartuhu, shardigiisuna, kownuhu zawjatan, maxalku inuu zawjo noqdo weeyaan, zawjadoo mawduucatan, mid lala aqalgalay ah, zawjadoo mutallaqatan, mid la furay ah, majaanan, bilaash lagu furay ama bedel la'aan, zawjadoo lam yustawfa, aan la buuxin, cadadu talaaqihaa, tiradii furiinkeeda. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wahiya iyadu lafdun, waa hadal, yushciru, dareensiinaya, bilmuraadi, ujeedkii lalahaa, lafdigoo sariixun, mid cad ah, aw kinaayatun, ama sarbeeb ah. Waxaan ku jirnay rubuca saddexaad, kitaabkii labaad, baabkii koowaad ee ku saabsanaa talaaqa iyo wixii ka dhalanaya. Fasalkii koowaad waxaan ku soo qaadanay talaaqa iyo arkaantiisa iyo shuruudda uu leeyahay. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay alrajca. Rajco waxa la yidhaahdo, ninku haweentii inuu soo rajciyeysto. Rajco waxaa la yidhaahdaa haweentii ninku uu furay ciddada inta ay ku jirto inuu soo celiyo, laakiin furiinku waa inuu yahay mid aan baa'in ahayn, sida shuruudda ku caddaa doonta. Rajcadu waxay leedahay saddex rukni. Rukniga koowaad waa ninka wax soo ceshanaya. Waxaa shardiya inuu yahay qof qaangaar ah oo caqli leh oo ikhtiyaar leh. Carruurkii talaaquba kama ansaxayn, waan soo marnay, rajcana ka ansixi mayso. Waa inuu qof caqli leeyahay, qof waalan uusan ahayn. Waa inuu ikhtiyaar leeyahay oo aan lagu qasbin rajcada. Gabadha la soo ceshanayo waxaa shardiya inay tahay zawja, xaas inay tahay, ninkaa xaaskiisii oo uu furay. Weliba zawjo uu la aqalgalay waa inay tahay. Haddii ay tahay mid aan lala aqalgelin, uusan u galmoon ee uu hal dalqo xataa ku furo, rajca ma jirto, maxaa yeele ciddo maba gelayso. Waxaa kaloo shardiga gabadha in la furay, furiinkaasna uusan ahayn mid lacag ama ciwad lagu qaatay oo khulci waa inuusan ahayn. Haddii furiinku mid ay ka gadatay uu yahay oo madax fur ay siisay oo meherkeedii matalan ay uga gadatay ama hanti kale, rajca ma imaanayso, xataa hal dalqa hadduu ku furo. Khulciga wuxuu noqonayaa talaaq baa'in ah, ninkiina gabadhii ma soo cesho karo. Majaanan inuu yahay ayaa shardiya marka rajca ay u sugnaanayso. Waxaa kaloo shardiya dalaaqa tiradiisii inaan la buuxin, oo hal dalqa ayuu ku furay ama laba dalqa ayuu ku furay, ciddadii ayay weli ku jirtaa, dalaaqaasna waxba kuma uusan qaadan, iyaduna waxay ahayd zawjo uu la aqal galay, markaas buu soo cesho karaa. Haddii saddexdii dalqo uu ku furo ama hal mar ama dhowr jeer oo kala dambaysa, Gabadha baa-ina ayay ka noqotay, ma soo cesho karo. Rukniga saddexaad waa siiqada, qaabka wax loo soo celinayo. Siiqadu waa hadal ninku uu ku hadlayo oo muraadkii rajcada ahaa laga fahmayo. Mid sariix ahna wuu noqon karaa, sida inuu yidhaahdo gabadhii irtajactuki ama raajactuki, waan ku rajciyaystay ama waan ku soo ceshaday iyo wixii la mida. Hadal laga fahmi karana wuu noqon karaa oo sariix aan ahayn, oo xaaskaygii baa tahay iyo wax la mida inuu yidhaahdo. Saddexdaa rukni iyo shuruuda ayay rajcadu leedahay. Shuruuddeeda marka sida kuu muuqata kama mid ahaa in la ogeysiiyo iyada, gabadhii in la ogeysiiyo shardi maaha. Qof kale oo weligeedii ama qof kale in la ogeysiiyana shardi maaha. Markhaati in loo yeelaana shardi maaha. Intaasoo dhanba lama shardiyo. Isagoo keligii meel jooga waan soo ceshaday xaaskaygii hadduu yidhaahdo, sidaas bay rajcadu ansaxaysaa, shuruuddaa la sheegay haddii la helo. Hiya rajcadu raddu lmar'ati, haweentii in la celiyo weeyaan, ila nikaaxi, guurkii loo celiyo, filciddati, ciddada gudaheeda loo celiyo, min talaaqin, dalaaqna laga soo celiyo, talaaqoo gayri baa'inin, mid baa'ina aan ahayn ee talaaq rajciya ah. Wa arkaanuha halaahatun, arkaanteeduna waa saddex. Wa hiya waxay tahay almurtajicu, ninkii wax ceshanayay, wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu mukallafan, waa inuu yahay qof mukallafa, mukhtaaran, ee mid ikhtiyaar leh. Mukalafna waxaa loola jeedaa albaaligu alcaaqil. Walmaxalu, iyo maxalkii rajcadu ku tacalluqaysay, wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu zawjatan, waa in zawja uu yahay, zawjadoo mawtuucatan, mid loo galmooday ah, zawjadoo mutallaqatan, mid la furay ah, majaanan, bilaash lagu furay, zawjadoo lam yustawfa, aan la buuxin, cadadu talaaqihaa, tiradii furiinkeeda aan la wada oofsan. Wasiiqatu, iyo siiqadii. Wahiya siiqadu lafdun, waa hadal, hadalkoo yushciru, dareensiinaya oo laga fahmayo, bilmuraadi, muraadkii lalahaa, sariixun, lafdigaasoo mid sariixa oo ku cad ah rajcada, aw kinaayatun, ama kinaaya ah oo laga fahmayo. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, alciddatu, ciddadii weeyaan. Hiya ciddadu muddatun, waa muddo, tatarabasu, ay sugayso, fiiha, gudaheeda, almar'atu, haweentu way sugaysaa oo nin kale ma guursanayso, limacrifati baraa'ati raximiha, riximkeeda ama ilmagaleenkeeda marnaashihiisa si ay u ogaato, aw litafajuci calaa zawjiha, ama sawjkeedii dhintay si ay uga fajacdo, aw litacabudi lilaahi, ama Allah si ay ugu cibaadaysato, tacaalaa, Alla sarreeye. Tajibu, way waajibtaa ciddadu, bifurqati zawjin, nin furqadii, nin kala ka tegidii gabadha uu ka tegay, uu faaruqay bay ku waajibtaa, zawjkoo xayin, mid nool ah, zawjkoo wati'a, mid jimaac sameeya. Wa bimowtihi, zawjkii dhimashadiisiina way ku waajibtaa ciddadu. Wa biwadci shubhatin, shubhada wadcigeedii ama jimaaceediina way ku waajibtaa. Fa ciddatu lfurqati, furqada ciddadeedu, wa shubhati, iyo shubhada, lilxaamili, gabadhii uurka lahayd mid u sugan iyadoo ah, wadcu kulli lxamli, uurkii dhammaantiis dhalidiisii weeya. Waliman taxiidu, midii xaydiisay mid u sugan ciddadu iyadoo ahna, halaathatu aqraa'in, saddex tuhri weeya. Midii weli xaydin, aw ya-isad, ama tii quusatay iyadoo ciddadu u sugan, halaathatu ashhurin, 3 bilood weeyaan. Wa ciddatu lwafaati, geerida ciddadeedu, lilxaamili, tii uurka lahayd iyadoo u sugan, wadcu kulli lxamli, uurkii dhammaantiis dhalidiisa wey. Waligayrihaa, tii aan uurka lahayn iyadoo u suganna, 4 ashhurin, waa 4 bilood.
Wa 10 ayaamin, iyo 10 maalmood, bilayaaliihaa, oo habeenadeeda la jirta. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay alcidda, gabadhii inay ciddo tirsato, gabadhii la talaaqay. Ciddo waxaa loola jeedaa muddo gabadhu ay sugayso oo guur kale aysan gelayn. Xikmada ku jirtaana waxay tahay inay ogaato riximkeedii, ilmagaleenkeedii inuu faaruq yahay in kale, inay uur leedahay in kale, inay hubiso ayaa ku jirta. Ama waxaa ku jirta ninkii dhintay inay ka fajaciddiisa muujiso oo laba qofood oo nolol wadaagay oo reer wada dhaqayay oo xaq badan isku lahaa maadaama ay yihiin, geeridiisa inay ka xun tahay oo ay ka naxsan tahay ayay muujinaysaa. Sidaas bay u sugaysaa xataa iyadoo og inaysan uur lahayn. Ama labadaa midna haddaysan jirin, waa tacabud, Allah baa ku addoonsaday muddadaas inay sugto. Sawjkii baa furay oo kama dhiman, uurna ma lahan oo way og tahay oo wayba xayda matalan dhowr jeer, way sugaysaa markaa la talaaqo muddadan, Allah baa ku addoonsaday. Ciddadu saddex arrimood mid ka mid a ayay gabadha ugu waajibtahay. Ninkii gabadhii inay kala tagaan isagoo nool lana aqal galay, inay kala tagaan, ama furiin bay ku kala tageen ama fasakh bay ku kala tageen, ama gabadhii wuu furay ama nikaaxii waa la fasakhay, isagaa fasakhay ama iyadaa fasakhday. Ninkiina nin nool oo jooga weeyaan, gabadhaana wuu u galmooday oo wuu la aqalgalay, ciddo ayaa markaa waajibaysa. Haddii gabadha mawduuca aysan ahayn, ciddo lagu yeelan maayo. Haddii ninkii uu dhintay, waa sababka labaadu, ciddo ayaa loogu yeelanaya. Ninkii mar hadduu geeriyooday, ciddo ayaa ku waajibaysa. Sidoo kale jimaac shubho ku yimid oo nin qabay nin aan ahayn ayaa u tegay isagoo ku qaldamay oo matalan xaaskiisii u malaynaya, ama nikaax faasido oo ay islahaayeen nikaax saxiixa weeyaan ayuu ugu tegay, jimaacaasna ciddo ayaa ka dhalanaysa. Marka saddexdaa mid ka mida, kala tagga iyo dhimashada sawjka iyo jimaaca shubhada, ayay ciddadu ku imaataa. Ciddada furqada oo kala taggaa ku imaanaysa iyo ciddada shubhada ku imaanaysa waa isku midoo. Gabadhu haddii ay tahay mid uur leh, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa uurka inay dhasho. Ilmaha caloosha ku jira oo dhan bannaanka markay yimaadaan ayay ciddadu u dhammaatay. Oo xataa mataano haddii ay waday, mataanaha oo dhan waa inay dhasho, mid oo keliya maaha. Markii uurkii ay dhasho ayay ciddadii u dhammaanaysaa. Muddadu marka wayna dheeraan kartaa, wayna soo gaaban kartaa, oo iyadoo maalmo yar ama saacadaba ka dhiman yihiin foosheedii haddii uu furo, marka ay dhasho ayay ciddadii u dhammaanaysaa. Bilowgii hore uurka hadduu furana, ilaa ay ka dhasho way sugaysaa. Gabadhu haddii aysan uur lahayn, gabarh caadalana ay tahay oo dhiiggii xaydku u yimaado, saddex qur'i, saddex duhri ayay tirsanaysaa. Saddex duhri ayay tirsanaysaa. Iyadoo daahira inuu furo ayaa laga rabaa sida waajibka ah. Iyadoo xaa'ida inuu furo ma bannaano, oo bilowga kitaabu tahaara ayaan ku soo marnay. Gabadhii marka iyadoo daahira oo aan caado qabin, duhrigaasna uusan ugu tegin, sidaas baa laga rabaa gabadha inuu u furo. Markaa uu furo, duhrigaas uusan ku jimaacin, duhrigaa ayaa kow ah. Xayd baa ka dambeeya, duhri labaad baa ku xiga, xayd labaad baa ku xiga, duhrigii saddexaad baa ku xiga. Xaydka saddexaad marka uu bilowdo ayay ciddadii u dhammaatay. Duhrigii lagu fura ayaa kow laga yidhi iyo laba duhriyoo ka dambaysa, markaas bay ciddadu u dhammaanaysaa. Waxay u laabanaysaa marka muddada inay dheeraato iyo inay gaabato gabadhu caadada ay leedahay. Oo haddii caadadeedu matalan ay tahay 5 maalmood oo bishii 3 bilood baa inta badan bil walba gabadhu duhri iyo xayd baa soo mara, laakiin waxaa suurtagal ah inay xaydo aqalu tuhri uu soo wareego, haddana ay xaydo aqalu tuhri kale uu soo wareego.
32 maalmood iyo 2 waqtiyoo yar ayaa ugu yar muddada inta ay noqon karto. Gabadha aan uur lahayn, caadana aan lahayn, oo weli maba aysan gaarin, mathalan weli maba aysan qaan gaarin, haddana waa la furay, waxay ku ciddo tirsanaysaa 3 bilood. Ama way dhaqmaadaysay oo caadadii way ka go'day, way ka quusatay, iyadana waxay ku ciddo tirsanaysaa 3 bilood. Waa gabadhii ay sawjka kala tageen ama shubha loogu tegay. Gabadha sawjku uu ka dhintay hadday uur leedahay waa tii hore oo kale, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa uurkaa inay dhasho. Haddii aysan uur lahayn, ninkiina uu ka dhintay, 4 bilood iyo 10 maalmood ayay tirsanaysaa. Maalinkuu dhintay laga bilaabo 4 bilood iyo 10 maalmood iyo habeenadood ayaa ciddadeedu ku dhammaanaysaa, ama mid caadala ha noqoto ama yaysan noqon. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, alciddatu waa ciddada. Hiya ciddadu muddatun waa muddo tatarabasu ay sugayso fiiha gudaheeda almar'atu haweentu nafsadeeda ay u kaadinaysaa oo guur kale ma gelayso, limacrifati baraa'ati raximihaa, ilmagaleenkeeda faaruq ahaanshihiisa si ay u ogaato, aw litafajuci calaa sawjiha, ama sawjkeedii si ay uga fajacdo, aw litacabudi lilaahi tacaalaa, ama Allah si ay ugu cibaadaysato. Watajibu way waajibtaa ciddadu bifurqati sawjin, sawj faaruqidii bay ku waajibtaa, sawjkoo xayin mid nool ah, sawjkoo watica jimaac sameeyey. Wa bimowtihi dhimashadii sawjkana way ku waajibtaa. Wa biwadci shubhatin, shubhada jimaacii ka yimidna way ku waajibtaa. Fa ciddatu alfurqati washubha, ciddada faaruqidda iyo shubhadu, lilxaamili gabadhii uurka lahayd iyadoo u sugan, wadcu kulli lxamli, uurka dhammaantiis inay dhasho weya. Waliman taxiidu, gabadhii caado lahayd oo xaydaysay mid u sugan ciddadu xaalay tahana, halaathatu aqraa'in, 3 duhri weya. Waliman lam taxid, gabadhii weli aan xaydin oo aanba gaarin, ya-isad ama quusatay ee dhaqmaadaysana ciddadeedu halaathatu ashhurin, 3 bilood weya. Wa ciddatu lwafaati, geerida ciddadeedu, lilxaamili tii uurka lahayd iyadoo u sugan, wadcu kulli lxamli, uurkii dhammaantii inay dhasho weya. Waligayrihaa tii aan uur lahayn iyadoo u suganna, 4 ashhurin waa 4 bilood, wa 10 ayaamin iyo 10 maalmood, bilayaaliihaa oo habeenadeeda la jirta. Albaabu athaani, baabka labaad, maa yushbihu talaaqa, wixii talaaqa shabahay ayuu ka hadlaya. Wa fiihi waxaa ku jira halaathatu fusuulin, 3 fasal baa ku jirta. Alfaslu alawalu al-iilaa, fasalka koowaad iilaa ayuu ku saabsan yahay. Huwa iilaagu xalifu zawjin, zawj dhaarashadii weeyaan, cala alimtinaaci ka reebtoonaasho uu ku dhaarto, min wadci sawjatihi, xaaskiisa jimaaceedii uu ka reebtoonaanayo, mutlaqan daysnaanba, ama si mutlaqa inuu u dhaarto oo muddaba aanu sheegin, aw akhara min 4 ashhurin, ama 4 bilood wax ka badan inuu ka reebtoonaanayo uu ku dhaartay. Wa huwa iilaagu xaraamun, xaaraan weeyaan. Wa kaana talaaqan fi ljaahiliya, jaahiliyada waqtigeediina talaaq buu ahaa. Wa arkaanuhu khamsatun, arkaantiisuna waa 5. Wa hiya waxay tahay azawjaani, labada xaas, labada zawj. Wa shurita fiihima, waxaa loo shardiyey tasawuru wad'in, jimaac suuraysashadii, wa sixatu talaaqin, iyo talaaq ansixidii, waalmaxluufu bihi, iyo kan lagu dhaaranayo. Wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu waa inuu noqdo isman aw sifatan lilaahi tacaala, magac ama sifo Allah uu leeyahay, aw iltisaama nadrin, ama nadar laysku laasimiyo, aw tacliiqa talaaqin, ama talaaq la calliqo, aw cidqin, ama cidqi la calliqo.
Waalmaxluufu calayhi, kii laga dhaaranayay, wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu, waa inuu yahay tarka wadcin sharciyin, jimaac sharci ah ka tegidii. Waalmuddatu, iyo muddadii, wa sharduhaa, shardigeedu, aziyaadatu calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka badnaanshaheed weeya, walow ixtimaalan, walow si malayn ahba ha uga badatee, biyamiinin waaxidin, hal dhaar ah inay uga badato. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wahiya lafdun, waa hadal, yushciru bihi, iilaagii dareensiinayo laga fahmayo, sariixun, hadalkoo mid cad ah, aw kinaayatun, ama mid sarbeeb ah. Wayumhalu, waa loo kaadinayaa ninka, muddata 4 ashhurin, muddo 4 bilood ah, huma taalabathu, kadibna way ka dalbataa, bifay-atin, laabasho, aw talaaqin, ama furiin. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaalo talaaqa shabaha. Saddex arrimood baa laga hadli doonaa: al-iilaa'u waaldihaaru waallicaan. Mid walbana sawjadii ninka inay ka xaaraan noqoto ayaa ka dhalata. Al-iilaa waa ninku inuu xaaskiisa u tegiddeedii ama jimaaceedii uu ka dhaarto, ee uu yidhahdo wallaahi baanan jimaacayn ama wallaahi baanan u tegayn, sidaa inuu ku gaabsado muddaba uusan sheegin, ama inuu muddo sheego, muddaduna 4 bilood ka badan ay noqoto. Kaas ayaa la yidhaahdaa iilaa. Inuu ninku sidaa xaaskiisa uga dhaartana waa xaaraan, oo asal ahaan wax bannaan ma aha. Xilligii jaahiliyadana nooc talaaqa ayuu ahaan jiray, oo sidaa marka uu uga dhaarto inuu furay ayay u qaadan jireen. Iilaagu shan rukni buu leeyahay. Rukniga koowaad waa labada qofood, waa sawjka iyo sawjadiisa. Si iilaagu axkaamtii ay uga dhalato, waxaa shardi ah labada mid walbaa jimaac inuu ka suurtageli karo, oo iyada xaggeeda hadduusan ka suurtagelayno, mathalan maba aysan bagaarinoo waa carruur yar, ama isaga xaggiisa baanay ka suurtageli karinoo aaladii baaba ka maqan, mathalan waa laga gooyey, marka dhaartaani macno ma yeelanayso, iilaa ma noqonayso. Waxaa kaloo shardi ah dalaaqii inuu ansaxayo, oo ninkii talaaqu uu ka ansixi lahaa waa inuu yahay midka iilaaga samaynaya. Talaaqana wuxuu ka ansaxaya ninkii qaangaar ah ee caqli leh ee ikhtiyaar leh. Marka carruurkii iyo kii waallaa iyo kii la qasbay iilaagu ka ansixi maayo. Rukniga labaad waa shayga lagu dhaaranayo, ilaa dhaar baa meesha taalla. Iilaagana waxaan ku soo marin dhaarta xukunkeeda inuu qaadanayo wakaalada markaan soo marayay. Shayga lagu dhaaranaya waa magaca Allah subxaanahu wa tacaala, wallaahi iyo wixii la mida inuu yidhaahdo, ama tilmaan Allah uu leeyahay uu yidhaahdo wa cizat illaahi mathalan iyo wixii la mida, ama wa cadamat illaahi iyo wixii la mida inuu ku dhaarto. Taas waa dhaartii caadiga ahay. Waxaa kaloo halkan soo gelaya waxa lagu dhaaranayo nadar inuu isku laasimiyo, oo inuu yidhaahdo mathalan haddaan xaaskayga jimaaco waxaan Ilaahay nadar ama sharad uga galay intaasoo soona ama sadaqa iyo wixii la mida. Marka qof ka dhaartay jimaacii buu noqonaya, maadaama nadar uu isku laasimiyo. Waxaa kaloo soo gelaya halkan talaaq inuu calliqo oo uu yidhaahdo xaaskayga heblaayaa way furan tahay haddii aan heblaayo u tago, ama wuxuu yidhi heblaayo haddaan u tago xilahay dalaaqan, saas buu yidhi, waxay noqonaysaa iilaa. Sidoo kale waxaa soo gelaya cidqigii inuu tacliiqiyo haddii addoon uu lahaa, haddii aan xaaskayga u tago ama aan jimaaco addoonkayga ama addoommadaydu xor weeyaan, sidaa hadduu yidhaahdo. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan dhaartii iyo wax la mid ah oo xukunkeedii leh. Shayga laga dhaaranayo sidaa lasoo sheego tacriifkaba laga fahmay waa in xaaskiisa jimaaceedii uu ka dhaarto. Jimaaca uu ka dhaaranayaana mid sharciya inuu yahay ayaa shardi ah, oo kii aan sharciga ahayn awalba oo aan loo ogolayn hadduu ka dhaarto mushkilad ma laha, iilaana ma noqonayso. Wallaahi laa ujaamicuha fi lxayd hadduu yidhaahdo, ama wallaahi laa ujaamicuha fi dubur uu yidhaahdo, awalba lagama rabintaa. Waxaa arkaanta ka mida muddada. Rukniga afaraad waa muddada dhaartaasi ay soconayso. Waxaa shardi ah in 4 bilood ay ka badan tahay.
Ama si la hubo isagaaba xadiday muddo 5 bilooda ama muddo sanada ama muddo 6 bilooda isagaaba yidhi, oo 4 bilood inay ka badan tahay waaba la hubaa ama waa la malaynayaaho, muddo ma uusan xadidin. Mar hadduusan muddo xadidin, 4tii bilood inay dhaafto baa suurtagal ah, marka waa la malaynayaa oo mutlaqan markay ahayd weeyaan, ixtimaalan midda hadda laga cabiraya. 4 bilood laakiin haddii ay tahay oo keli ah ama wax ka yar ay tahay muddada uu ka dhaartay, ilaa ma noqonayo. Oo 4ta bilood Allah baa fursad u siiyey, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, 4 bilood waa loo sugaya. Haddii uu yidhaahdo hal bil uu tegi maayo ama 3 bilood ama 4 bilood, iilaa ma noqonayso. 4 bilood hadduu wax ku daro haba yaraatee, iilaa bay noqonaysaa. Hal dhaar ah in muddada ay soo gelayso baana shardi ah. Oo hadduu yidhaahdo wallaahi baanan u tegayn muddo 4 bilooda, kadibna wallaahi baanan u tegayn muddo 4 bilooda, kadibna wallaahi baanan u tegayn muddo 4 bilooda, saddex afaraad weeyaan, saddex afaraad ayay noqotay. Laakiin hal dhaar ah oo 4 bilood ka badani ma jirto, iilaa xukunkiisii ma imaanayo. Rugniga shanaad waa siiqadii, waa hadal ninku uu ku hadlayo, macnaha lasoo sheegana laga fahmayo. Hadal sariix ahna wuu noqon karaa, oo xagga jimaaca waxa uu ka cabirayaa wallaahi baanan jimaacayn iyo wixii la mid ah, ama hadal kinaaya, wallaahi baan u tegayn iyo wallaahi baan u dhowaanayn iyo wixii la mid ah. Sidaa marka haddii ay dhacdo oo arkaanta iyo shuruuddeeda la helo, iilaagii ayaa dhacay. Ninkaa wuxuu leeyahay muddo 4 bilood ah, sida Qur-aanku fursadda u siiyey, 4 bilood waa la sugayaa. 4ta bilood markay dhammaato, gabadhii waxay xaq u leedahay maxkamadda inay ka dacweyso oo ay tidhaahdo laba mid ha soo galo, inuu dhaartiisii ka laabto iyo inuu ifuro. Dhaartii inuu ka laabtaana waxay noqonaysaa wixii uu ka dhaartay inuu sameeyo, wixii uu ka dhaartay oo jimaacii ahaa inuu sameeyo ayaa ka laabashadu ay noqonaysaa. Marka haddii jimaaca uu sameeyana, wixii dhaartiisa ka laasimaya ayaa lagu yeelanaya, oo haddii ay ahayd dhaar caadi ahna kafaaratulyamiin baa lagu yeelanaya. Haddii nadar ay ahayd ama talaaq uu calliqay ama cidqi uu calliqana, wixii uu calliqay ama uu isku laasimiye baa lagu yeelanaya. Laakiin iyadu waxay leedahay dhaartiisa waa inuu ka soo laabto, haddii uu diidana waa inuu furo. Maxkamaddu marka labadaa mid inuu sameeyo ayay ku qasbaysaa. Labada midna hadduu diidana, qaaliga ayaa ka furaya oo hal dalqo gabadhii ku furay. Huwa iilaagu xalifu zawjin, nin dhaarashadiisa weeyaan, cala alimtinaaci, ka reebtoomid ama diidid iyo iska dayn uu ku dhaarto, min wadi sawjatihi, xaaskiisa jimaaceeda uu ka reebtoomayo, iska daynayo, mutlaqan, si mutlaqa inuu u dhaarto oo muddo aanu sheegin, aw akhara min 4 ashhurin, ama 4 bilood wax ka badan muddo ah inuusan u tegayn inuu ku dhaarto. Wa huwa xaraamun, iilaagu xaaraan weeyaan, iilaagu xaaraan weeyaan. Wa kaana talaaqan fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliyadana talaaq buu ahaa. Wa arkaanuhu khamsatun, arkaantiisuna waa shan. Wahiya waxay tahay: azawjaani, labada zawj, waa ninka iyo xaaskiisa. Wa shurida fiihimaa, labadooda waxaa loo shardiyey, tasawuru wad'in, jimaac suuraysashadii, wa sixatu talaaqin, iyo talaaq ansixidii. Waalmaxluufu bihi, kii lagu dhaaranayay, wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu, waa ahaanshihiisa, isman aw sifatan lilaahi tacaalaa, magac ama sifo Allah uu leeyahay uu noqdo, aw iltisaama nadrin, ama nadar in laysku laasimiyo inuu noqdo, aw tacliiqa talaaqin, ama talaaq la calliqo wax lagu xiro inuu noqdo, aw cidqin, ama cidqi la calliqo wax lagu xiro inuu noqdo. Waalmaxluufu calayhi, iyo kii laga dhaaranayay, wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu, ahaanshihiisa weeyaan, tarka wadcin sharciyin, jimaac sharciga ka tegiddii uu noqdo. Waalmuddatu, iyo muddadii, wa sharduhaa, shardigeedu, aziyaadatu calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka zaa'id noqoshadeed weeyaan, 4 bilood ka badnaashaheed, walow ixtimaalan, walow si malaaba ha uga badnaato muddadu 4taa bilood, biyamiinin waaxidatin, hal dhaar ah inay uga badato 4ta bilood. Wasiiqatu, iyo siiqa.
Wahiya iyadu lafdun waa hadal, lafdigoo yushciru dareensiinaya bihi bil-iilaa, sariixun lafdigoo mid sariixa ah, aw kinaayatun ama kinaaya. Wayumhalu waa la sugayaa ninkii muddata 4 ashhurin, muddo 4 bilood ah. Huma taalabatu, kadibna way ka dalbataa bifay-atin laabasho, inuu ka laabto dhaartiisii, aw talaaqin ama furiin. Alfaslu athaani, fasalka labaad, aldihaaru, dihaarkii weeyaan. Huwa dihaarku tashbiihu zawji, waa ninkii inuu ku shabaho zawjatahu xaaskiisa, filxurmati xagga xaaraan noqoshada, bimaxramihi haween maxram isaga u ah. Wa huwa dihaarku xaraamun, xaaraan weeyaan. Wa kaana talaaqan fi ljaahiliya, jaahiliyada dhexdeedana talaaq buu ahaa. Wa arkaanuhu arbacatun, arkaantiisuna waa afar. Wahiya waxay tahay almudaahiru, kii dihaarka samaynayay. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay kownuhu zawjan, inuu noqdo zawj, zawjkoo yasixu talaaquhu, furiinkiisu uu ansaxayo. Waalmudaaharu minhaa, gabadhii dihaarka laga samaynayay, wa sharduhaa, shardigeeduna kownuhaa ahaanshaheeda weeyaan zawjatan, xaas ay noqoto, ay ahaato. Waalmushabbahu bihi, qofkii wax lagu shabahay, wa sharduhu, shardigiisu kownuhu, qofka ahaanshahiisa weeyaan unthaa, haween uu noqdo, haweentoo maxraman maxram ah, haweentoo lam takun xillan xalaal aan noqon qatu weligeed. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wahiya iyadu lafdun waa hadal yushciru dareensiinaya bihi dihaarkii, sariixun lafdigaasoo mid cad ah, ka anti ka dahri ummii, sida inuu yidhaahdo anti adigu gabar yahay, ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeeda oo kale ayaa tahay ama aada iga tahay. Aw kinaayatun, ama kinaayo lafdigaasoo ah ka anti ka ummii, hooyaday oo kale ayaa tahay inuu yidhaahdo oo kale. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay addihaaru waxa la yidhaahdo, oo ninku inuu xaaskiisii ku shabaho hooyadiis ama walaashii ama gabadhiisii iyo wixii la mid oo maxaarimtiisa ah, xagga xaaraan noqoshadana uu uga shabahayo. Sidaa inuu u hadlana xaaraan weeyaan, munkar weeyaan, sida qur-aankaba ku jirta. Jaahiliyaduna talaaq inuu noqonayo ayay u aaminsanaayeen. Dihaarku afar rugni buu leeyahay. Rugniga koowaad waa ninka dihaarka samaynaya. Waxaa shardiya inuu zawj yahay, zawj waa inuu yahay. Haddii zawjba uusan ahayn dihaar ka ansixi maayo, oo haween uusan qabin haddii uu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii, laqwi weeyaan. Waxaa kaloo shardiya zawjkii furiinkiisu uu ansaxayay inuu yahay, oo baaliq caaqil mukhtaar waa inuu yahay, qof qaangaara oo caqli leh oo ikhtiyaar leh. Rugniga labaad waa gabadha dihaarka laga sameeyo. Waxaa shardiya inay gabarh xaasa tahay. Ninka dihaarka sameynaya xaaskiisii inay tahay unbaa shardi. Rugniga saddexaad waa qofka gabadhan lagu shabahayo. Waxaa shardiya haween inay tahay. Haddii haweenba uusan ku shabihin oo u yidhaahdo anti ka dahri abi, aabbahi oo kalead igala mid tahay hadduu yidhaahdo, dihaar ma noqonayso. Waa in haween uu sheego. Haween walbana maahane, haween maxram u ah oo uusan guursan karin, ama xaggii nasabka ama xaggii nuugmada ama xaggii xididka, mid maxram uga ah waa inay tahay. Maxramkana waan soo marnay. Weliba gabadha hadda maxramka u ah weligeed inaysan marnaba xalaal u noqon oo maxrimnimadeedu ay ahayd mid daa'ima ayaa shardi ah. Xagga nasabka maxrimnimadeedu waa iska daa'im, laakiin xagga nuugmada iyo xagga nikaaxa maxramnimada ku imaanaysa mar dhexe inay timaado baa suurtagal ah. Tusaale ahaan, haddii xaaskiisii uu ku yidhaahdo aabbahay xaaskiisa heblaaya ayaad igala mid tahay, xaaskaasna hooyadii ma aha ee waa haween aabbe uu guursaday. Aabbe inta uusan guursan maxram uma aysan ahayn ee xalaal bay u ahayd oo isaguba uu guursan kara. Waa haddii wiilkaani inta uu noolaa aabbe uu xaaskaa guursaday. Taa haddii uu ku shabaho dihaar ma noqonayso. Haddii wiilkaani inta uusanba dhalan aabbe uu xaaskaa guursadana, inuu ku shabahay dihaar way noqonaysaa oo weligeedba isaga xalaal uma aysan noqon. Rugniga afaraad waa siiqada, qaabka dihaarku uu u dhacayo. Waa hadal ninku uu ku hadlayo oo macnaha laga fahmayo.
Hadal sariixaho cadna wuu noqon karaa, inuu yidhaahdo anti ka dahri ummii ama anti calaya ka dahri ummi, waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeeda. Dhabarka waa layska sheegaa oo siiqada ayaa sidaa ku caanbaxday. Xubnaha kale hadduu sheegana way la mid bay noqonaysaa, ilaa xubnaha gaar, xubnaha maaragtay qaar ka mid a oo loo sheego min baabi alikraam iyo xagga sharfidda, hooyaday isheeda oo kale iyo wixii la mida. Isha waxaa loo sheegaya waa ikraamka iyo sharafka, laakiin dhabarka inuu yidhaahdo iyo caloosha inuu sheego iyo lugta inuu sheego isku mid bay noqonaysaa. Waa dihaar, kaasna waa sariix oo la weydiin maayo maxaad ula jeeda, wuu iska cadiya. Mid kinaaya ayay siiqadu noqon kartaaho, anti ka ummii, hooyaday baad igala mid tahay buu yidhi, hooyaday baad igala mid tahay ama hooyaday baad iga tahay, hooyaday ayaad iga tahay, saas buu yidhi. Hadduu marka macnahaas u qasdaya dihaar bay noqonaysaa. Huwa dihaarku tashbiihu zawji zawjatahu, waa ninku xaaskiisa inuu ku shabaho fi lxurmati xagga xaaraan noqoshada bimaxramihi, maxramkiisa gabadhii ahayd. Wa huwa xaraamun, dihaarku xaaraan weeyaan. Wa kaana talaaqan fi ljaahiliya, jaahiliyada waqtigeediina talaaq buu ahaa. Wa arkaanuhu arbacatun, arkaantiisuna waa afar. Wahiya waxay tahay almudaahiru, ninka dihaarka samaynaya. Wa sharduhu, shardigiisu kownuhu zawjan, waa inuu yahay nin, zawj waa inuu yahay zawjkoo yasixu talaaquhu, furiinkiisu uu ansaxayo. Waalmudaaharu minha, gabadhii dihaarka laga samaynayay. Wa sharduhaa, shardigeedu kownuhaa zawjatan, zawjo inay noqoto weeyaan. Waalmushabahu bihi, qofka lagu shabahayay, qofka wax lagu shabahayay. Wa sharduhu, shardigiisu qofka kownuhu unthaa, waa inuu haween yahay, haweentoo maxraman maxram ah, haweentoo lam takun xillan qatu, weligeed xalaal aan noqon. Wasiiqatu, iyo siiqadii. Wahiya lafdun, waa hadal yushciru bihi, macnihii dihaarka dareensiinayo oo laga fahmayo. Sariixun, lafdigaasoo mid sariixoo ku cad a macnihii. Ka anti ka dahri ummii, ka qowlihi inuu yidhaahdo kale weeyaan, anti ka dahri ummii, adigu hooyaday dhabarkeeda oo kale ayaa tahay. Aw kinaayatun, ama lafdigoo kinaayo ah, ka anti ka ummii, hooyaday oo kale ayaa tahay inuu yidhaahdo. Wayajibu, waxaa ku waajiba cala almudaahiri, ninka dihaarka sameeyey, in lam yutalliq fi lxaali, isla marka hadduusan gabadha dalaaqin, kafaaratun muqalladatun, kafaaro la adkeeyey baa ku waajibta. Wahiya, kafaaradaasi waxay tahay ictaaqu raqabatin mu'mina, nafsad mu'minada in la xureeyo. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan soonkood baa ku waajibaya. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin in la quudiyo, muddan muddan, mudmud in la quudiyo ayaa ku waajibaysa. Dihaarka arkaantiisa iyo shuruuddeeda marka la helo, dihaar waa la helay. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya anti ka dahri ummii marka uu yidhaahdo, anti taaliqun hadduusan raacsin, hooyaday baad igala mid tahay, waad furan tahay hadduusanba raacsin, oo intii waa furantahay uu dhihi kara uu dhihi lahaa ay soo wareegato, kafaaro ayaa lagu yeeshay, kafaaro adag ayaa lagu leeyahay. Ilaa kafaaradaas uu ka bixinayana xaaskiisii xaaraan bay ka noqotay oo uma dhowaa karo. Ilaa kafaaradaas uu ka bixinayo inuu xaaskii u tago uma bannaana. Kafaaradu saddex arrimood weeyaan oo kala horreysa. Waxaa ugu horreeya addoon in la xoreeyo haddii la heli karo. Haddaan la heli karin sida hadda jirta, 2 bilood oo xiriir ah ayuu soomaya. 2 bilood, 60 maalmood oo xiriir ah ayuu soomaya. Hadduusan awoodin, sida Ilaahay la og yahay, wuxuu u bedelayaa raashin inuu bixiyo. 60 miskiin ayuu quudinaya oo mid walba hal mud oo raashina ugu yaraan ayuu siinaya. Halka mudna, sidaan marar badan soo marnay, waa nuskiilo bariisa iyo wax yar, nuskiilo iyo 10 garaam weeyaan. Nuskiilo iyo tumin hadduu ka dhigana way fiicanta. Wayajibu, waxaa ku waajiba cala almudaahiri, kii dihaarka sameeyey, in lam yutalliq, hadduusan dalaaqin gabadhii, fil xaali, isla xaalka, kafaara muqalladatun, kafaaro la adkeeyey baa ku waajibta. Wahiya, kafaaradaasu, ictaaqu raqabati mu'mina, nafsad mu'minada in la xoreeyo weeyaan.
Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan soonkood baa ku waajibaya. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood baa ku waajibaysa, muddan muddan, mudmud uu quudiyo. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, allicaanu, licaankii buu ku saabsanyay. Wahuwa licaanku an yaquula azawju, waa zawjku inuu yidhaahdo, arbaca maraatin, afar mar, ashhadu billaahi, Allah baan ku dhaaranayaa, innii la min asaadiqiin, anigu kuwa runta sheega ayaan ka mid ahay, fii maa arrinkii baan uga mid ahay oo aan run ka sheegaya, ramaytu bihi, aan ku tuuray, aan ku sheegay, haadihi gabadhan, min azinaa, ee zina. Wayaquula fi lkhaamisati, marka shanaadna inuu yidhaahdo, ina lacnata Allaahi calaya, lacnadii Allah baa dushayda ahaanaysa, in kuntu, haddaan ahay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheega aan ka mid ahay, fiihi, arrinka aan uga mid ahay. Uma taquula zawjatu, kadibna zawjadu inay tiraahdo, bacdahu, bacda licaani zawj, ninka licaankiisa kadib ayaa waxay leedahay, ashhadu billaah, Allah baan ku dhaaranayaa, innahu la min alkaadibiin, isagu kuwa beenta sheega buu ka mid yahay, fiimaa arrinkii buu uga mid yahay, ramaanii bihi, uu igu tuuray, uu igu sheegay, min azina, ee zina. Wa fi lkhaamisati, marka shanaadna waxay leedahay, ina qadaba Allaahi calaya, caradii Allah baa dushayda ahaanaysa, in kaana, hadduu yahay ninku, min asaadiqiina, kuwa runta sheega uu ka mid yahay, fiihi, arrinkaa uu uga mid yahay. Licaanku waa islacnadid weeyaan, in la islacnado ninka iyo xaaskiisa arrin dhex marta weeyaan. Ninku markii xaaskiisa uu sino ku sheego, uu ku qadfo, asal ahaanna uma bannaano inuu qadfo. Qadafku waa dembi weyn oo kabaa'irta ka mid ah, oo xad baa ka dhalanaya adduunyada, aakhirana cadaab baa ka dhalanaya. Qadafku marka uma bannaana, laakiin hadduu hubsado oo iyadoo sino ku jirta uu arko, uu hubiyo, ama wax yaqiinah oo kale ay noqoto oo shaa'ic ay noqoto, calaamado xoojinayana uu arko, markaa way u bannaan tahay inuu yidhaahdo way sinaysatay. Haddii carruur uu jirana, carruurkaa hadduu hubo isagu inuusan dhalin, inuu yidhaahdo anigu ma aanan dhalin carruurkaa. Haddii marka taa ay timaado ee sawjadiisii uu qadfo, laba mid baa lagu yeelanaya: imaa xaddulqadfi in lagu oogo, ama in uu licaan sameeyo. Licaan haddii uu sameeyo, xaddulqadafkii ayuu uga badbaadaya, ilmihii isagu uusan dhalinna wuu uga beri noqonaya. Licaanka ninku waxay noqonaysaa maxkamaddii inay tagaan, maxkamad unbaa fulinaysa licaankee. Maxkamaddii marka uu tago ayuu qaaliga hortiisa wuxuu ka leeyahay, qaaliga ayaana u meerinaya kelimaadkan: ashhadu billaahi innii la min asaadiqiina fiimaa ramaytu bihi haadihi min azina. Afar jeer buu kelimadaas ku celinaya, afar jeer ayuu hadalkaa ku celinaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo warkaas uu sheegay run inuu yahay. Marka shanaadna wuu sii adkaynayaa, lacnadii Allah buu isku habaaraya haddii uu been sheegay isaga. Intaa marka uu la yimaado, licaankiisii waa la helay, xadulqadafkiina wuu ka badbaaday. Laakiin gabadhii licaanka zawjka marka la helo, waxaa ku waajibaya xaddu zinaa, xaddu zinaa ayaa lagu oofinaya, ama iyaduna licaan bay samaynaysaa, oo licaan hadday samayso xaddu zinii bay uga badbaadaysaa. Iyaduna licaankii waa shantaa kelimo oo afar kelimana way ku dhaaranaysaa ninkaas inuu been sheegayo, midda shanaadna way ku adkaynaysaahoo caradii Allah bay isku habaaraysaa. Intaa marka la helo, licaankii ayaa imaanay, axkaam baana ka dhalanaysa. Huwa licaanku an yaquula zawju, ninkii inuu yidhaahdo weeyaan, arbaca maraatin, afar mar, ashhadu billaahi, Allah baan ku dhaaranaya, innii la min asaadiqiin, kuwa runta sheega inaan ka mid ahay, fii maa ramaytu bihi, wixii aan ku tuuray, aan ku qadfay, haadihi middan. Haadihi wuxuu leeyay marka ay joogto xaadir ay tahay, haddii ay maqanta magaceeduu sheegaya, fii maa ramaytu bihi fulaanata bni fulaan buu leeyay, min azinaa, ee zinaa. Wayaquula, inuu yidhaahdo, fi lkhaamisati, marka shanaadna, ina lacnata Allaahi calaya, lacnadii Allah baa dushayda ahaanaysa, in kuntu min alkaadibiina fiihi, kuwa beenta sheega haddaan arrinkaas uga mid ah oo aan been ka sheegay. Uma taquula zawjatu, kadibna zawjadu inay tiraahdo, bacdahu, isaga kadib, oo licaankeedu keeda licaankeedu midkiisa ayuu ka dambaynaya.
Waxay leedahay: ashhadu billaahi, Allah baan ku dhaaranayaa, innahu la min alkaadibiin, isagu inuu ka mid yahay kuwa beenta sheega, fii maa ramaanii bihi, wuxuu igu qadfay inuu uga mid yahay oo been uu ka sheegay, min azina ee zina. Wa fi lkhaamisati, marka shanaadna waxay leedahay: ina qadaba Allaahi calaya, caradii Allah baa dushayda ahaanaysa, in kaana min asaadiqiina, kuwa runta sheega hadduu ka mid yahay, fiihi arrinkaa uu igu qadfay uu uga mid yahay oo run uu ka sheegay. Wayatacallaqu, waxaa ku tacalluqaya oo ku xirmaya, bilicaanihi, ninka licaankiisa, shan xukun: infisaakhu nikaax, nikaaxii oo fasakhma, wa xurmatun, iyo xaaraan noqosho, mu'abadatun, mid abad laga dhigay, wa intifaa'u nasabin, iyo nasab reebtoomidii, nasabkoo nafaahu uu iska reebo, wa suquutu cuquubati alqadfi, cuquubadii qadafka dhiciddeeda, canhu, isaga ay ka dhacdo, wa wujuubu xaddi zina, xadkii zinada waajibidiisa, calayhaa, gabadha uu ku waajibo. Wayandaficu xaddu zinuhu, wuu ka difaacmaya, wuu ka haraya, canhaa, gabadha, billicaani buu uga haraya. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, wilaa'u lkalimaati, kalimaadka licaanka in la xiriiriyo, wa talqiinu qaadin, iyo qaali u laqimidiis, lahu, licaanka uu laqimo. Ninku markii licaanka uu la yimaado, shan xukun baa ka dhalanaysa. Xukunka koowaad, nikaaxii baa fasakhmaya. Mar haddii shantaa kelimo ninku uu ku dhawaaqay, nikaaxii ka dhexeeyey isaga iyo gabadha wuu fasakhmay. Xukunka labaadna, xaaraan bay kala noqdeen weligood, cimrigood intay nool yihiin dib dambe xalaal isuguma noqonaya, oo nikaax cusub xataa kuma guursan karo. Xukunka saddexaad, haddii licaanka nasab uu isaga reebayay, nasabkaasi wuu ka haraya, oo markii uu lahaa innii la min asaadiqiina fiima ramaytu bihi haadihi min azina wa ina hada alwalada laysa minii buu ku daraya. Haddii carruur uu iska reebayo, carruurkaana aniga xaggayga kama ahaan, ama wa ina hada alxamla laysa minii, uurkaa aniga xaggayga kama ahaan buu leeyahy. Haddii sidaas marka licaankii markuu ku dhawaaqay uu isaga reebay, wuu ka harayaa oo loogu abtirin maayo, carruurkaas isaga loogu abtirin maayo. Xukunka afaraad wuxuu yahay cuquubadii xadulqadafka ayaa isaga ka dhacaysa. Xukunka shanaadna wuxuu yahay cuquubadii xaddu zinaha ayaa gabadha ku waajibaysa. Markii iyadu licaanka ay la timaadna, xaddu zinaha wuu ka dhacaya. Licaanka waxaa shardiga kelimadaha qof walba inuu israacsiiyo. Ninkuna shan kelimo ayuu leeyahay, gabadhuna shan kelimo, hal meel in lagula yimaado baa shardi ah. Qaali inuu u laqimo, u meeriyo ayaana shardi ah. Ashhadu billaahi, ashhadu billaahi, isaga u meerinaya ee isagu iska aqrin maayo qofka. Wayatacallaqu, waxaa ku tacalluqa oo ka dhalanaya, bilicaanihi, ninka licaankiisa, infisaaqu nikaaxi, nikaaxa fasakhmidiisa, wa xurmatun, iyo xaaraan noqosho, mu'abadatun, mid abad laga dhigay ah, wa intifaa'u nasabin, iyo nasab reebtoomidii, nafaahu uu iska reebo, nasabkii uu iska nafiyo, iska diiday inuu ka harayo oo aan loogu abtirinayn, wa suquutu cuquubati alqadfi, cuquubadii xadulqadafka dhiciddeeda, canhu, ninka ay ka dhacdo, wa wujuubu xaddi zinaa, xadkii zinada waajibidiisa, calayhaa, gabadha uu ku waajibo. Wayandaficu xaddu zinuhu, wuu harayaa, canha, gabadha wuxuu uga harayaa, billicaani, licaan inay samayso. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, wilaa'u lkalimaati, kelimadaha xiriirintooda, wa talqiinu qaadin, iyo qaali uu laqimidiisa, lahu, licaanka uu u laqimo. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.